Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo go'aano culus ka qaatay maamulka Somaliland kadib shir aan caadi ahayn oo uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Waqooyi Bari. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh miyuu qaatay tallaabo militari oo dhab ah? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee xalay uu ka sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Laascaanood oo Somaliland ay si weyn u dhibsatay. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si adag uga hadlay safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Laascaanood, isaga oo ku hanjabay qaadista tallaabooyin ay isku difaacaysa Somaliland oo uu sheegay in duulaan lagu soo yahay magaalada Laascaanood. Wararka kale waxaa ka mid ah faahfaahino kasoo baxaya dagaal culus oo xalay ka dhacay magaalada Garowe, xilli Puntland ay hanjabaad u dirtay ciidankii tegay magaalada Laascaanood ee qeybta ka ahaa soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheekh, iyo dowladda Jabuuti oo sii laba jibaartay islamarkaana kordhisay dagaalka ay kula jirta Somaliland kadib markii Etoobiya waa kadib markii Jabuuti ay wafdi sare usoo dirtay caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye, iyo Somaliland oo ka yaaban dagaalka Jabuuti ooga socda. Qodobadaas aan ku faahfaahin doona barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii ugu cusub tahay, subscribe taga ilaabin, muuqaalka like saar oo asxaabta la sii wadaag. Aad baad umahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Laascaanood islamarkaana xalay halkaasi ku hoyday, sidoo kaleetana noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taga Laascaanood 40 sano kadib, ayaa waxa uu halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey kulamo iyo shirar uu kula hadlayey qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka Waqooyi Bari, isaga oo kala hadlayey arrimaha ku saabsan socdaalkiisa iyo weliba xaaladda ka taagan deegaanada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobada uu kala hadlay islamarkaana uu kala shiray madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Waqooyi Bari waxaa ka mid ahaa arrimaha ku saabsan sidii loo adkeyn lahaa midnimada dalka, islamarkaana looga qayb qaadan lahaa ka hortagga xadgudub kastaahi oo lagula kacayo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto waxa uu kala hadlay bulshada maamulka Waqooyi Bari arrimo ay ka mid yihiin maxaabiista u xiran maamulka Waqooyi Bari oo ay gacanta ku hayaan maamulkaas, iyo sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkaasi qeyb ay uga noqon lahayd, iyada oo lasii deynayo maxaabiistaas, walow aanan la ogeyn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga aqbalay dalabkaas iyo weliba qorshaha kaga yimid dhankaasi iyo ee ku aadan maxaabiista. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay in arrinkaasi uu ka dhaga adeegay islamarkaana aysan hadda u cuntami karin, maadaama madaxweyne Xasan maalmo kooban ama waqti kooban uu joogayo magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana shaqooyin badan ay u yaalaan, ayna adag tahay in arrinkaasi hadda la gudagalo. Sidoo kale madaxweyne Xasan waxa uu kala hadlay arrimo ku saabsan sida ay tahay in loo wajaho xiisadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa faray in la adkeeyo xuduudaha iyo sidoo kaleeto ammaanka guud ee Waqooyi Bari, islamarkaana laga digtoonaado in ay Somaliland markaasi dib u qabsato deegaano kale oo hor leh. Waxaa taasi beddelkeeda uu dalbaday madaxweynaha, sida wararka hoose aynu ku helayno, inay is adkeeyaan ciidanka ammaanka qaybahooda kala duwan, islamarkaana ay sameeyaan tallaabooyin horumar ah oo dhanka deegaanada ah si loo ballaariyo maamulka Waqooyi Bari, maamulkana uu u noqdo meel markaasi loo mari karo Somaliland haddii ay noqoto dowladda federaalk Soomaaliya inay qaado tallaabo military oo markaasi dhab ah, maadaama dhowaan madaxweynaha uu geli doono heshiisyo uu ka mid yahay heshiiska gelaya Sacuudiga oo madaxweynuhu safarkiisan marka uu kasoo laabto Laascaanood uu ku tegayo dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana Waqooyi Bari la doonayaa inay noqoto aad muhiim ah. Madaxweynaha aad ayuu ula dardaarmay maamulkaas iyo madaxdooda iyo weliba waxgaradkooda iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka haddii ay ahaan lahayd, waxna uu ku booriyey in ay markaasi ka feejignaadaan wax kastaahi oo dhaawici kara maamulka Waqooyi Bari. Waa hagaag. Madaxweynaha maanta wuxuu ka qaybgelayaa xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Firdhiye oo dhacaysa maantay, waxaana xafladda si weyn loo soo agaasimay, sidoo kaleetana aad iyo aad ay u noqon doontaa mid saameynteeda u leh. Firdhiyana nasiib ayuu u yeeshay in uu markaasi helo xafladdaas muhiimka ah oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan madaxdii dowladda federaalk ee Soomaaliya, weliba madaxweynihii iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii, wasiiradii, xildhibaanadii, mas-uuliyiintii, taliyayaasha ciidanka iyo inta badan dadkii markaasi indheergaradka ahaa ee magaalada Muqdisho oo halkaasi jooga. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa halkaasi ka jooga. Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland wayba kasoo horjeedaan, laakiinse Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo iyagu horay maamulkan u bogaadiyey.
Ayaana la haynin, halka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda la sheegay inuu tabanayo arrimo ay ka mid yihiin dadkii laga soo raafay Laascaanood, inkasta oo xilligaas Somaliland ee iyadu tallaabadaasi ku kacday. Hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu si adag uga hadlay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Laascaanood. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlayey shalay dadka reer Somaliland ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan safarka madaxweynaha iyo sidoo kaleeto qorshayaasha kale ee socda. Madaxweynaha ayaa ugu horeyntii shacabka Somaliland ugu baaqay inay diyaargaroobaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan sidii ay u difaaci lahaayeen deegaankooda. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood duulaan isaga uusan ku ahayn, laakiinse uu ogaaday in magaaladaasi lagaga soo duulayo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu iftiimiyey sida qorshaha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxa ku duugan ay markaasi ku daban inay yihiin arrimo ay ka mid yihiin in laga qayb qaato sidii Somaliland loo dumin lahaa amaba loo weerari lahaa. Laakiin wuxuu sheegay in Somaliland ay taqaano sida la isku difaaco, ayna faran yihiin ciidanka iyo dadka shacabka ahba in ay difaacaan dadkooda iyo dalkooda. Madaxweyne Ciro waxa uu sidoo kaleeto sheegay, isla markaana uu carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay iyadu haatan doonayso in mar kaleeto duulaan ay kusoo qaado Somaliland, laakiin wuxuu yidhi in Hargeysa ay tahay halka ay mar kale ku dhimanayso dowladnimada Soomaaliya, isaga oo tusaale usoo qaatay dowladdii Siyaad Barre. Waxa uu sheegay in dowladdii Siyaad Barre ay ahayd mid ka mid ah amaba ay ahaydba dowladdii ugu awooda badneyd ee Afrika xilligii Maxamed Siyaad Barre, laakiin markii dambe la ogaa halka Somaliland ay marisay, sida uu isagu ku dooday, inkasta oo dowladdaasi siyaabooyin kala duwan loo riday. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi ku guudiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin ay cashar ugu dhigayaan dowladda Soomaaliya haddii ay isku daydo inay markaasi duulaan kusoo qaado Somaliland. Somaliland waxaa hadda la xaqiijiyey in ciidamo iyo saraakiishooda sarsare ee militariga ay usoo direen gobolka Sool, oo saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen ciidamo aad u fara badan oo militariga Somaliland ah oo uu hogaaminayo taliyaha militariga, kuwaasi oo halkaasi iyaguna dhaqdhaqaaqa ka wada. Hagaag. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay aad la socotaan. Markana faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xalay ka dhacay magaalada Garowe. Ilaa iyo hal askari ayaa ku geeriyooday dagaalkaas, halka laba kaleetana ay ku dhaawacmeen, kadib markii ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland ay ku dagaalameen magaalada Garowe. Ciidankan oo kala gadoodsan islamarkaana isku haya hagardaamooyin ayaa waxa ay qaarkooda soo weerareen saldhigga booliiska ee Garowe. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal qaatay saacado, kadibna waxaa la sheegay in markii dambe dagaalka la joojiyey. Dagaalkan oo askarigaas uu ku dhintay, laba kaleetana ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa ka hadlay maamulka Puntland oo sheegay in dagaalkan uu yahay xiisad ka dhex jirta ciidanka dhexdiisa, taasi oo xal ay u heli doonaan iyaga oo la kaashanaya markaasi odayaasha dhaqanka. Dhanka kaleeto, Puntland waxay hanjabaad u dirtay ciidamo dhowaan ka baxay Puntland oo gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasi oo soo dhaweynayay islamarkaana sugayay ammaanka madaxweynaha Soomaaliya. Ciidankaas waxay qaarkooda ku biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay sheegeen, dowladduna ay sheegtay, laakiin Puntland waa ay u hanjabtay. Ugu dambeyn, Jabuuti waxay si laba jibaartay dagaalka ay ku haysay Somaliland kadib markii wafdi sare ay usoo dirtay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Wafdi wasiiro ah oo dowladda Jabuuti ka socday, sida wasiirka warfaafinta iyo wasiirka waqaafta ee arrimaha diinta ee Jabuuti, ayaa waxay soo gaareen magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka. Intaas ayaan warkeena ku saafmeerayaa. Nabadi.